Waxaanu maanta gurigeeda ku booqanay Cambaro Jaamac Xirsi Diriye oo ah fanaanada caanka geyga Soomaalidaba gebi ahaanba laga yaqaano, Nimco Yaasiin Caraale walaasheed. Waxaanay noo sheegtay sidii ay Nimco Yaasiin Caraale uga luntay iyo siyaabahay ku heleen, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waa walaashay rumaad, aabbaha iyo hooyaday baa dhalay, waan ka weynahay. Walaashay tii xambaaraysay ee markii dambena soo heshay, imanka halkan maxagana way xanuunsanaysaa, way jiiftaa. Hadda iyagu warka annaga maanaan doonay inaan wax wadwadno, laakiin hadday iyagu warka wadayaan waan la wadaynaa. Marka aabbahay iyo hooyaday raas dhan iyagu hadday Nimco doonayaan, anna raas dhan oo maalintii dabadeed aan la arag ayaan doonayaa.
Cambaro, raaskaa dhan ee Nimco dabadeed la arag, bal dadweynaha u yar faahfaahi.
Waa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday maalintii baroortay qaaday labadii indhoodba way beeshay, dhex ku xidhkay xidhatay, wallaahi way ku hoyatay. Aabbahayna dub looma arag. Raas dhan oo baaba'ay ayaanana doonaya hadday iyagu doonayaan Nimco oo keliya.
Marka Cambaroy, aabbo halku ka dhacay, halkuuse tegey? Ma Nimco markii la waayey ayuu isaguna baadigoom ku maqan yaho la laayahay? Bal niyar fahansiin.
Sidii baa lagu leeyahay, baadidoonkii baa lagu leeyahay ilaa calaanka haye.
Wax yaro kooban waxaad iga siisaa Nimco, sidaad ku hesheen, sidaad si ku ogaateen Nimco Yaasiin Caraalo fanaanada inay adiga Cambara Jaamacay walaashaa tahay?
Waxaanu ku ogaanay in adeertaa markii dhulka la soo galay la dhan tagtay, aqalka inankeeda degan la dhan, gabadha inankeeda walaasheed ayaa la dhisay. Cajaladii laga soo qabtay ayaa fiidiyowtii aqalkii fadhida la geliyey. Kooxdii dhammayd baa saa soo taagtay. Marka halkii bay ka garatay in adeertay. Marka yarayna way xambaari jirtay. Marka waxay ti waa tan inantayadii, alla waa inantayadii, waa inantayadii. Hooya, inantiinii maaha, waa qoladaa inantayadii weeyaan, qoladaa maaha. Amaarada caynka iyo caynka hadday leedahay waa inantayadii, soomaad garan. Markaa sidii bay ku rumowday, inantayadii bay noqotay. Markaa dhowr goor ayaanu dirnay war, warkii dabeetana inay heshay iyo in kale ma weydiin, soomaad garanin. Aakhirkii dumar reerkan Sacad Musee sheeganaysa ima kaleedin wayna kaga murmeen ayaa arkay. Waxay Nimcay, waxaanu ku malaynaynaa inaan annaga inaad tahay. Waxay ku tidhi, wallaahi dhowr goorna warkaa waan maqlay, cidaan ahayna ma garanayo, laakiin ha layla socodsiiyo. Waxaa la yidhi gabadh baaba reerkii ka joogto lagula socodsiin. Gabadhii baa lala socodsiiyey. Gabadhii baa dabeetana halkii ay warkii ka wada xidhiidheen. Dabeedna way timi. Markay timina hooyaday waa loo keenay, waa laga qaaday fideo dhan baa laga duubay, ma garatay? Fideogii dhammaa markii laga duubay, wallaahi inaan qofna qof ku kahin, qof waliba yidhi tani waa hooyada iyo waa ka reerkiini, ma garatay? Haddaba annagu maanaan doonay inaan wax wadwadno iyo inaan wax fadhfadhno, dadkaana maanaan doonaynin inay ka go'do, inay waxay siinaysay siiso, siday u ahaato inay u ahaato ayaanu doonaynay, ma garatay? Haddaba hadday iyagu imankaa sidii ku dayn waayeen, de hadday wadayaan warkaanana waa la wadaynaa.
Cambaroy, Nimco markii ugu dambeysay sidii rasmiga ahayd ee loo helay ee Nimco reerka ugu soo biirtay ee tiri waan ahay, waxoogaa nooga yar sheeg. Nimco magaceeda dhabta ah eed idinku taqaaneenna noo yar sheeg.
Magaceeda dhabta waa Barca Jaamac, soomaal garan. Markii ay Hargeyso timi ayay iyadu halkan naleedi way timi, annagoo ogeyn bana way timi. Waanu baadi doonnay, waanu helay halkay ku soo degtay. Gabadha Raaqeeladhaa bay ku soo degtay. Warkii halkaasaanu ka helay. Waxay tidhi berito Cabdiqays gabadhiisii, berito waxay tihi sheekh baan tegayaa. Sheekhna way baadi doon tagtay, way soo baadhay. Reer sheekh waxay idhahaa way ku dhashay, reerkan wuu ku dhalay, way ka soo weyday. Qof wali wuxuu yidhi inagu tiyo ku sidata iyo tiyo ku xambaaraysa oo ku dhashay midna maanaan arag, laakiin tiyo ku wadatood la socoto maanu aragnay, ma garatay? Markaa markii ay halkaas arrintii joogto ayaa Hargeysa timi. Halkii baan dadnaa ana horta intii ay sheekh ku maqnayd kaba waan daynba, waan ku waday uun. Marka habeenkii markay kasoo galabtii markay kasoo baxtay, waan igaa kasoo baxay sheekh. Aroortii haddana war ku celiyay cajalad telefoonkii. Waxay tidhi waxaan joogaa Maasoor, may halkan xalay seexday bay tidhi, imakaan ka toosay, maantana casumad baan ku leeyahay xaraf xaraf habeen caawa haynoo ahaato. Caawadii markii ay caweyskii tahay ayaan haddana ku celinay telefoonkii. Waxay tihi Maansoor baan joogaa, halkee baan soo maraa? Wadageel soo mar, Wadaad Cabaye soo mar. Wadaad Cabaye aanu ka helay halkan Dahabshiil ayaanu u joogsanay. Dahabshiil ma u joogsanay, waanu soo kaxaynay, halkan baanu keenay. Waxay la socotay laba hablood oo midna Cabdille Sacad tahay, midna Ciidagala tahay.
Halkaasaa la fadhiisiiyey, iyana halkaasoo kale istaagtay isla gurigan. Halkaasaa la fadhiisiiyey. Halkaa markii la fadhiisiiyey, laba inaadee, laba ninoo dhilmaadeen, Cabdi Yaasiin, Allah naxariiso, iyo Xasan iyo Xuseen Yaasiin baa la joogay. Ayaa iyana halkaa istaagtay albaabka hoostiisa. Habliina halkan ay fadhiisteen. Waxay Nimcooy in Cibaadoy kaalay. Cibaadaa timi. Labada hablood midna ma tahay baa gabadhii aad garatay? Maya. Bal tanna eeg. Waa tan bay tidhi. Waa tan ma tidhi.
Cibaadana waxay kusoo garatay canjiladii.
Gudahay kusoo garatay xaggaa cajaladii kusoo garatay. Waa tan bay tidhi. Waa tan ma tidhi. Fadhiisa baa idhi. Haddaba way fadhiisatay. Waxay tidhi waa naxsanahay. Xuseen baa ku yidhi hanixin walaalay, fadhiiso. Way fadhiisatay. Sidii bay noogula joogtay habeenkii. Maalintii dambena waadiga habar ogaa caasumadda loo sameeyey. Waxay soo kaxaysteen nin ciidagala ah oo inanta Cabdilla Sacad xagga hooye ay ka walaaliyeen. Ninkii baa yidhi, Nimcay waa kan reerkiini. Yaadba waa joogtaa bare. Nimcay reerkiini waa kan. Bal dadkan saad ugu eegtay arag. Waxay tii dadkan la ii taswiiro. Waa loo taswiiray. Halkiibaa deedna lagu qadeeyey, waa lagu qayilay. Aweysiba aniga ii yeedhay. Waxay tii hooye halkeed ku haysaa? Xaafad halkanaa baan idhi. Biraan idin iman bay igu tiri. Aroortii bay soo noqotay, halkan ay timi. Waaya markaa qoladaas hooye may arage ma garan. Habeenkii markay qoladii baa yidhi, Nimcaa xaggeed maalintii joogtaa? Maalintii bay yidhi xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa xaafadayadii hooyaday taalay. Alla hooyaanu kula arki lahayne, maxaad noogu soo noqon weyday ee nooga tagtay? Way noqotay, way soo qaaday, guriga iigu keentay. Guriga noogu keentay. Wallaahi saa markay soo galeen ayuu qof waliba yidhi, wallaahi waa hooyada. Hooyaday waxaad moodaysa waslad yaroo ka goday. Dela way ka soo godaybe. In adeertay Jinow Yaasin baa igu tidhi, huna Cibaaday u eg tahay. Sar wallahi anu hooyadayse anu markaa waa naxay, ma garan. Wallahi hooyadayse u eg tahayba ma garanayo. Yaa sidii loo heladaba saasay ahayd. Ma garatay habaryeer? Dee markaa warkii waa kaa.
Waxaad in yar igu noqotaa Cambaroy, maxaa la dhahdaa, maktigay luntay intay leekayd, sidayse ku luntay markii ay lumaysay?
Habar anu ma garanayo. Waxay reerku u degay halkan Naasa Hablood dushoodan meesha casaha ah ayuu degay. Iyaga gabo qoladana waxay taallay Naasa Hablood dacalkooda. Markaa eegay shalay oo kale reerkii ma degay, maantoo kale hooyaday arigii ma raacday, hooyaday arigii ma raacday. Waxay way lugtay ka xidhay, ila waa tan Cibaadee, lugtay ka xidhay. Lugtii ay ka xidhay aqalkoodiisii ku xidhay yunbaa intii la waayey. Marka iyagoo meesha habar ari la iyadaa tidhi baa la yidhi, aniga tii qaaday tan maaha, tan may hayn. Habar riyele oo riyele joogta ayaa aniga markii hore qaaday oo halkan fakinka geli jirtay bay tidaa la yidhi. Aniga hadda iguma odhan, waasay tidhi. Taasaa marka hore qaaday, tiina tanay siisay, tanna tii Jabuuti bay siisay. Waa halkuu ku arkay Maxamuud Xasan. Ma garatay? Maxamuud Xasan waa halkaa ku arkay.
Maxamuud Xasan waxa weeyaan markay ka hadlaysa Nimco berigii 10 sano ka hor ay tiri lacag buu siin jiray, Jabuuti buu igu iman jiray.
Maxamuud Xasan wuxuu lacag baan siin jiray. Horta wuxuu markii hore arkay.
Maxamuud Xasan maxay iyada isku yihiin?
Dee waa in adeerkay, waa in Cabdilaahi Diriye, in Xirsi Diriye. Iyaanka hooya soo saamanihin. Dee waa sidaa. Wuxuu yidhi markii u horreysaan arkay waa naxay. Hasaan wallahi inantan yar waa Nimco, waa Burco, ile nimcadan iyo badan waan ku kamaayo iyaga waa baxay. Wuxuu yidhi waan lacag baan siiyey, waan dhaafay. Haddana maha maalintii dambe lacag siiyey. Markaa markii ay ogaadeen, ila inantii yar waxa la oranaya lacagta yaa ku siiyey maaha. Markay ogaadeen meeshan nin lacag siiyo ayaa habartii dabeedna inantii qaadayoo waa tan habartii haysatee markii hore ay ka soo qaadatay u yeedhay ee tidhi inantii nin baa garanaya oo lagaa meesha waa la qaadanayaaye, kaalayoo kaxayso. Habartii baa dabeedna tagtay Jabuuti, tii baa dabeedna xaggan geysay. Soo maad garanin xaggaa ma geysay? Dee anagu sheekh mabaadi baynu u nahay, ma shaqaynu ku leenahay?
Qiyaas ahaan in da-deedu ma sanad buu ahaa mise 3 jir mise 2 jir?
3 jir baa la yidhi. Haa, 3 jir ba hayd baa la yidhi. Soo maad garan? Markaa eegay.
Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa Cambaro, aad baad umahadsan tahay. Iminka xidhiirka adiga Nimca idiga dhexeeya iyo hooyo intay nooladii idiga dhexeeyey siduu ahaa?
Hooyo habar anaga hooyad haddaanay annaga noo imanin heegadee si fiican bay noo qabatay. Dhulka way iga qaaday aniga sida runta ah. Haddaanay ii imanna hooyo waxaan ku aaso iyo waxaan ku hayo aan ku jara midna maan heleen. Soo garan maysid? Marka annaga si fiican bay noo qabatay.
Iminka hooyo markay dhimatay adigii Nimco walaalo dhaba baa tihiin oo isla soo hadlo, isla soo xidhiir?
Aniga walaashay haddaa iyo hooyaday baa dhalay. Haa, reerkana Hadday iyagu dacwad wadaan, anigu hooyaday iyo aabbahay heedhade iyo raaskaygii dhammaaya baaba'ay ayaanana doonaya.
Ugu dambeyntii, mar haddii Nimco fanaanad caana tahay oo laga wada garanaya geyga Soomaalidu degtoo dhan, iminkana maalmihii u dambeeyey ee social mediaha lala wareegayo Nimco inay qabiilkeedii hore ay dafirsan tahay, baaqaad u dirsa bulshaweynta Soomaaliyeed gebi ahaanba muxuu yihi? Nimco inay ka tirsan tahay na Jaamac Xirsi tahay miya?
Haa, ina Jaamac Xirsi Diiriye. Allah u naxariisto aabbaha iyo hooyaday iyo reerkayagii. Maanta reerkayagii hadduu raggii aduu de ma garanaysaanba, raggii hadduu nool yahay maanta kuwan inalamay soo hadleen. Laakiin markay hooyadayna arkeen inay dhimatay, nabadoonka iyagina ay ogaadeen inaanu dhintay, ayaa warkan soo wadaan. Walaashay waa gabadh Sacad Muuse, waa gabadh reer Xaamilo, waa gabadh Cusmaan Xuseena, waa gabadh Xuseen Abakara, waa gabadh Abakar Saaqa. Haye, Sacad Muuse manuu xadin, manuu kaxaysan, laakiin intoodii bay noqotay hesho.
Waxay hayd taasi warbixin aan kasoo diyaarinay fanaanada caanka ah, san hore u sheegay, Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Yaasiin Caraale, oo islamarkaana magaceeda dhabta sida inoo sheegtay in walaasheed Cambaro uu yahay Burco Jaamac Xirsi Diiriye. Nimco koley taariikhdeeda waa la wada ogyahay, waxay korsaday reerkaasi, laakiin hadda waqti xaadirkan Nimco waa fanaanad caan ah, islamarkaana social mediaha ayaan aragnay iyadoo lala wareegayo Nimco inay reerkii dib usoo kaceen, islamarkaana ay yidhaahdeen Nimco wayna dafirsan tahay. Marka Cambaro waxay ka codsatay Nimco inay taariikhdeeda kooban iyo sidii ay ku heleen ay ka sheekaysay. Aad baan uga mahad celinayaa Cambaro Jaamac Diiriye, Cambaro Jaamac Xirsi Diiriye, oon leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Xamdi Xayaad Cilmi Muuse, magaalada Hargeysa.